Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Madax Xuseen Rooble iyo geega furay shirweynaha qaran ee gurmadka abaaro, kaas oo diiradda laga saaray sidii lanku qayb qaadan lahaayay gurmadka lanfidiyo dadka Soomaaliyeed ee abaarta saameeytay. Shirkaasi baa ku qayb galay madaxda dowlad goboleedyada, wasiirada iyo haana ku mid ee musharaxiinta inteegan qabashada ulhaynimada ee dalka. Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ku mid ah culummada dalka iyo qaar ku mid ee ganacsatada ku nool beledka Muqdisho yaa meelo ka sheegana inta lan baahanya inta walla ku qabado abaaro ku jiran dalka.
Marka annaga maanta dimuqraadiyaddii iyo doorashadii alaaba alaabaydanu ka dhex tuuray bay noqotayba, oo aan ku mashquulayno, aan kaga mashquulayno qof dhimanaya iyo xoolo baaba'aya. Marka waxaan soo jeedinaynaa attentionka ha la soo jeediyo dadka, baahidooda iyo duruuftoodana mudnaanta koowaad ha la siiyo.
Waxaad ogaanaysaan carruur Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed inaysan xalay seexanin baahi darteed, carruur Soomaaliyeed oo saakay aan aadin madaraso gaajo iyo haraad darteed, carruur Soomaaliyeed inay xanuunsadeen xalay laakiin waalidkooda ama hooyadooda aysan haynin wax dhakhtarka geyso.
Waxaan caddaynaynaa inaan safka hore ugu jirno oo aan insha Allahu tacaala dadkii hore dadka ugu horeeya noqon doono. Waxna waynagu qornaayeen, haddana sidii baahida ay hadda u ekaato, insha Allahu tacaala waan gudi doonaa.
Wasiir Bayle, ulhaykii hore oo dalka Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo inteegan qabashada ulhaynimada ee dalka yowba meelo ku sheegana xiligun inti anjarna meel Soomaali an hayna oo abaar landhimadahaya.
Abaar dad ku dhinto adduunka Soomaaliya baa jirta maanta. Abaar dad ku dhinto, waxaasoo dhinta lasoo maro, dad ku dhintaan oo qofku intuu macaluula iska dhinto, halkan maanta halkan joogno inagun baa jirta, Soomaaliya baa jirta across the world. Waxaa markaa loo baahan yahay inaynaan qiiroon marka roobku di'i waaye. Intaasoo webi baan leenahay oo labadaa taqaanaan mooyaane qaar kaloo badan baa jira. Spring saa u soo boodayaa jira meelaha qaar, anu waan ogahay, oo biyo la'aan loo malayn inay yihiin. Dee dadku hadday wixii yaalay waxba ku dari waayaan, dhibaatadaasaa weligeed bay nahaysanaysaa.
Gurmadka in la qaabeeyo u baahan yahay niyad samaan iyo kelmado qurqurxanoo dhahna keliya kuma filna. Xukuumadda, ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradiisa, waxa haddaanan tandiim ama institution aan loo sameynin ama laga adeejinin, waxa waaye ma qabsoomayaan. Waxaan qabaa shaqaalaha dowladda ha laga bilaabo, ciidamada qalabka sida ha lagu xijiyo, ardayda iskuulaadka dhigato wasaaradda tacliinta iyo hay-adaheeda iyo waxyada ha ku xijiyaan. Hadba intii suurtagal ah, $1, nus dollar, 1000 shilin, qof waliba iyo mustawo kastaahi inta uu bixi karo. Ardayda iskuulaadka haddii lala hadlo, 1000-ka shilin oo xabadda sambuuska ku iibsan lahaayeen ama 2000, in hal maalin ay bixiyaan way awoodaan haddii lagu qanciyo. Xooggu waa nagu dhex jiraa. Muxuu yidhi, muxuu ahay ninkii odaga ahaa, risaqreebku waa ku jiraa, rag ka soo bixiyo iyo rabaa. Marka dhaqaalo darri iyo waxaan ku gurmana ma li'ine, qaabkii aan uga soo bixi lahayn aan camaliyeyno.
Warbaahintana xoogga hadda waxay saaraysaa uun keliya arrimaha doorashada, laakiin inay ku soo jeediyaan dareenka dadweynaha, u soo jeediyaan abaaraha, oo shirkan iyo shirar lamida iyo sidii loo gurma jiroo la yaqaano Soomaalida siday isugu gurma jirtay oo abaaraha isaga gurma jireen oo biyobaxada isaga gurma jireen, runtii inaan isaga gurmano waa loo baahan yahay ayada nafteeda, oo aan mar kasta ahaano dad iskaalmeeya. Oo hadda waxaa la sheegay predictionka ama saadaasha inuu roobka guga naftiisa oo yaraa doono, inaan roobdoonka badino oo culummada iyo dadka waxgaradka ah iyo dadka ahludiinka intaba ay dadka ku waaniyaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Madax Xuseen Rooble ayaa meelaha ku jeediyey hadallada xiritaanka shirka, wuxuuna u mahad celiyey madaxda dowlad goboleedyada oo ha ku qayb galeen shirkan iyo dhammaan wasiirada iyo musharaxiinta inteen qabashada ulhaynimada ee dalka.
Ka codsado shacabka Soomaaliyeed kuna booriyo inay kaalintooda ka qaataan meel kasta ay joogaan gurmadka iyo badbaadada dadkooda abaartu hayso. Qof kastana uu bixiyo waxa uu Ilaahay siiyey uu awoodo maanta. Sida walaalahay ay ka dhawaajiyeen madaxweyne.
Hore Xasan Sheekh uu ka dhawaajiyey. Waxaan idinka codsanayaa dadkiina halkan jooga, intaanan hulkan laga bixin, salaada la aadin, in uu qof kasto waxa ugu yar ama waxa ugu badan uu awoodo uu ku tabaruco akoonkaas halkaas ku qoran. Anigaan ugu horeeyo, intaanan bixin waa tabarucaya hadduu Alla idmo.
Ujeedka shirkun yahay sidii shacabka Soomaaliyeed aan ku qayb qaadan lahaayeen gurmadka lanfadiyow dadka Soomaaliyeed ee saameeytay abaarta ku jirta dalka. Absimada Cadow, warteelka Arlaadi, Afisyooni, beledka Muqdisho.